Qofka ku caynaya hataa markaas macnaa adigu ku diidan yahay waxyaaba xun oona maaragtay aa ceebaysay dadkii oo diinta meel ugu dhacday, dhaqanka meel ugu dhacday, Soomaalinimada meel ugu dhacday. Waxyaabahaas waay qofka hadduu ku caynayo hataa markaas kuma cayno nacab uu kuu qabo. Haddaa adiga wax xun soo dhigi lahayn, qofkuma caayi lahayn. Qofkan ku caynayna canaan camalay ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waad islaami meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiini ama saaxiibkiini oo idin maaragtay idin wado reaction. Asxaabtii oo ma aragtay oo aliga soo galeen oo alaabaa sameynaya ceebceebtano waan wanka camal iska dhigaayeen, ama aragtay wiilaa soo hadlay oo yiri raali ahaada. Soomaalida inuu raali geliyey aniga ma ogeyn uu yiri inaan saan lii jecel yahay, haddaan ogaaday inaan walaalo haysto. Marka bal clip aan hayaa, wuxuu yidhi hala share gareeyo. Xumaatadeediba waa share garayseene, wanaageygana hala share gareeyo. Marka saasaan usoo qaatay videogiisa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan.
Oon wax fiican hadda kadib aan soo dhigi doono oo ayaga shacabkayga ku qanacsan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, YouTubeleyda khaasatan, YouTubeleyda oo asxaabta ah, waxaan leeyahay maadaama fiidiyoyaasha aad soo qaadateen, reaction ka bixiseen, dadka la wadaagteen, haddana wanaageyga inaad la wadaagtiin ummadda Soomaaliyeed oo fahansiisaan in aniga mar walba aan jeclahay, waanadooda aan qaatay, xumaan dambana ay iga arkaynin. Waa iga codsi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysan waa Goola Wadani Official. Asxaabteeda si fiican aan isku aragnay ukaadiba. Okay, halkaan iska siibana. Okay, asxaabay, waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto. Salaanta muslimkan ku salaamaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaan naga daawanaysan waa Goola Wadani Official. Horta asxaabay, maanta hortiinaan soo fadhiistay, waxaan hortiina soo fadhiistay walaalahayga tihiin, waa idin jeclahay aad iyo aad. Soomaalinimada aniga aad baan u jeclahay Soomaalida. Midda kaleeto, dadka waxay iga aaminsan yihiin mase ay iga fahmeen inaan qof xun ahay, mise asxaabteeda ay yihiin dad xunxun. Asxaabay, aniga ma xumeynin Soomaalida, inaan ku ciyaarna ma doonino. Gabdhaha sharaftooda waa jecelnahay, wiilasha sidoo kaleeto. Dhammaan Soomaalida aad baan u jecelnahay, aad iyo aad, weliba kalilaab. Marka waxaan usoo fadhiistay fiidiyoyaasha aan soo gelinay, waxaa arkay cabasho badan oo laga dhiibanayo, cabasho badan aad iyo aad. Anaantiina kama weyni, waa qaadanayaa. Midda kaleeto, maanta waxaan ogaaday dad inaan leeyahay, sababtoo Soomaalida way isjeceshahay, waan aaminsanahay. Waxyaabaha qaladkaana way ka hortagaan, aad iyo aad way fiicanta wixii xumaana.
Okay, saaxib, ma aha adiga macnaha qofka ku caayo iyo qofka wax kuu sheego, macnaha ma aha qofka ku caayinaya hataa markaas macnaha adigu ku diidan yahay waxyaaba xun oona maaragtay aa ceebaysay dadkii oo diinta meel ugu dhacday, dhaqanka meel ugu dhacday, Soomaalinimada meel ugu dhacday. Waxyaabahaas waay qofka hadduu ku caynayo hataa markaas kuma cayno nacab uu kuu qabo. Haddaa adiga wax xun soo dhigi lahayn, qofkuma caayi lahayn. Qofkan ku caynayna canaan camalay ka tahay. Marka saas waaye. Marka noo sii wad, way nagu socotaa, nagu sii wada.
Laga hortago aad iyo aad u wanaagsan tahay. Nagama ahayn, laakiin xumaan u bandhiga dadkiina Soomaalida sharafta leh, waxyaabaha xumaanta u bandhiga anaga nagama ahayn. Qofka markuu xumaan oo sameeyo inaad buunbuunisiin oo magaalada sii faafisiin ma ahayn. Xumaanta haddaa aragtaan xitaa qofka in la anaanto oo laga waaniyo oo iska daa waxaan la yidhahdo way fiican tahay. Aniga waa qaldanteeda ma dhahayo. Dad badan oo ka hadlayo fiidiyoyaasha waa arkay. Marka horta waana ku mahadsantihiin, waanadiina kama weyni, walaalkiina ahay, walaalihiina nahay, dadka dhan wanaagooda waan jecel.
Marka aniga waan rabay, maogtahay, inaan Karbaasho oo kii oo ceebceebta inaan soo geliyo ma soo gelinayn, laakiin waxaan uga hadli lahaa si caadi ah. Waa fi video waan qari lahaa, mala daawan lahayn, ma idin tusi lahayn, laakiin waan ka hadli lahaa, channelkiisaan qofka soo qaadan lahaa ama sawir yar oo hataa sawir oo caadi laisku tusayn. Marka saasaan sameyn lahaa, laakiin maadaama aan videogan arkay waa is celiyey, waxaan iri ha sameyn, reaction ka bixinin. Marka waa ujeediin, wiilkan wuu soo noqday, wuuna raaligeliyey dhammaanteena. Marka wuxuu idinka codsaday inaa videogaas oo xumaatada watay ama fisqiga ahaa in maaragtay laga tirtiro. Wuxuu yidhi anigana waa tirtira, sidaa maqasheen. Marka aan sii wadno, aan sii wadno video, waa idinku dhammeynaan, waa idinku dhammeynaan.
Jecelnahay farxadooda, waan jecelnahay. Wixii xumaanaan waan joojinaa bataatan, wax xumaan dambe channelkan lama soo dhigayo. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa in mar dambe YouTube-kan ama channelkan oo wax xumaan ah oo dadka ay dhibsanayaan mar dambe aan lasoo dhigin, waayo dadka inay na dhibsadaan anaga ma rabno. Soomaali weyn waan jecelnahay, Soomaaliyana muslimna nahay. Waxaa weye hadda qaladka aan galnayna dadka waxaan leenahay ka raali noqoda 100%, aad iyo aad u qaldannahay. Marka waxaa idinka rajaynaya inaa nacfin doontaan mar dambena. Ballan waaye, wax xumaan ah mise bulshada ay hindhahooda ay u roonayn ma soo dhigayno channelka. Wax qalad dambe ma ku arkaysan insha Allah haddii Ilaahay edmo. Haddana wixii oo horey aa u aragteen oo video oo ahaa oo qaldanaa waan ka saaraya, ma fahanteen? Wixii YouTube-ka la soo dhigay oo shacabka ay qalad u arkeen waxaan diyaar u ahaa inaan ka saaro, oo hadda kadib fiidiyoyaasheeda caadiga aanu soo dhigto riwaayadaha, challenge, waxyaaba badan oo lasoo dhigto waa jiraan. Anigaa si kale waxay iga noqdeen, waana qaldanay, ka raali noqdo 100%. Wixii oo aad dhib aa u aragteen oo YouTube-ka lasoo dhigay waan iska dhaleedayaa, waan iska tirtirayaa. Waxaa raalli ka tihiin hadda kadib soo sameynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa sameynaysin qofkii YouTube leyda asxaabta ee waxaan leeyahay ayagana wixii oo aniga aan tiri rabo ee ay qaateen hataa ayagana naga dhaleedaan, wax nadiifa hadda kadib soo gelinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaasha Soomaaliyeed aad bad aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aad waana aaminsanahay. Marka insha Allah hadda kadib waa isla socon doonaa, waxyaabo fiican oo idinku ku qanacdaan aa idin soo dhigaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii horena naga raali noqoda. Waxaan aaminsanahay inaan nacfin doontin, sababtoo qofka baniaadamka horta qofka walaalkiina hadduu qalad galo lama caayo, caayo waxa ma toosiso. Dad badan oo caaytama hadaa waa arkaya, dhib ma lahan. Aniga calooshay way u furan tahay qof walbo oo waxu naga sheegay amba uuna ammaanay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa loo sheegaa waa la waanayaa qofka baniaadamka. Waanadu waxa uu ku leeyahay ma walaalkaagu waaye, qof walaalka ku waaniyay waanidiis lama diido. Marka waa ku mahadsantihiin idinkana, canaantiin dhiirigelina noo tahay. Waxyaabaha qaldan oo dhibka aadka u weyn ah u aragtayna qadka waa ka saaraya YouTube-ka, ma oolaanayaan. Qofkii oo hore u qaateen ayagana ha iska daleedaan. Anaga gabdhaha sharaftooda iyo wiilasha sharaftooda aad baan u jecelnahay, waa idin jecelnahay, mar walbo waa idin taageersanahay, waa idin aaminsannahay. Marka Soomaaliya meel walbo aad joogtiin aad baa idin jecelnahay. Wixii xumaana aan geysanayna ka raali noqda. Channelkan hadda kadib wax fiican aa ugu imaanaysin. Midda kale asxaabay, horta YouTube-kan waa YouTube-keena, aniga keligay ma lehe. YouTube-ka idinkaa ila leh, idinkaa waxa iga dhigi karo, idinkaana wax walba ii ah. Midda kaleeto, waxaan ogaadayba dad walaalo badan inaan leeyahay oo walaalahayga ay jecel yihiin oo wixii xumaanaan iga reebayaan oo ila jecleen oo wanaagay ay jecel yihiin, wayna mahadsan yihiin. Mar walba waxaan usoo fadhiisanaa hadda kabacdi in aan waxa idinka raali ka ahayn oo jecleen inaan soo dhigayna idin ballan qaadayaa, oo wax walba oo aad jeceshiina idin soo dhigaayo. Marka 100%.
Okay, marka waa loo baahan yahay qofka markuu qalad ka dhaco ama qalad sameeyo inuu soo noqdo, maaragta, raaligeliyo waa wax loo baahan yahay. Maasha Allah, raaligelintaada waan ka aqbalnay. Marka mar dambena iska ilaali, inkastoo aana dhahday ma sameynayo mar dambe. Marka kole bini aadanaa la yahay, laciifaan nahay, marka wax walbo inaga suurtooda sooma.
Marka hadda ka bacdi iska ilaali. Waa aragtay in lagu jecel yahay. Haddii lagu jeclaan lahayn, laguma waani lahayn, laguma caayi lahayn, waxaaga lama share garey lahayn. Marka haddana, asxaabey, waa aragtaan, wuxuu yiri videoyaalkaas hala tirtiro. Waa la tirtiraa, insha Allah. Ani naftirkeegi qofaa igu soo dira WhatsAppka, waan tirtiraa, insha Allah. Marka Ilaahay ba maaragta, qofka markuu dambi galo uu soo noqdo, Ilaahay wuu ka cafiyaa, sax? Marka waa kaas. Waxaan filayaa inaad ka hesheen reactionkeyga, the first reaction inaad ka hesheen aan filayaa. Marka waxaa idin leeyahay thumb up. Haddaa igu cusubtiin, please subscribe noo saara ya. Marka insha Allah share gareeya, comments, wax walba waa xaggeena, insha Allah. Mani la sheegaya, insha Allah, wax walba waa ula socotaa. Marka kole walaalkiin wuxuu idinka codsaday videoyada haysaan inaad tirtirtaan. Aniga hadda waan tirtiraa, insha Allah. Videoyadanna hala share gareeya, insha Allah. Siduu sheegay, kan xumaatadaba waa la share gareeya, kan oo maaragtay oo wanaagana hala share gareeyo yiri, meel walba hala gaarsiiyo. Tan iyo kulantidii dambe, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.